Yidhi qadiyadiinii waxaanad wadataani wax jirta maaha. Marka waxaan leeyahay ammaan haddaad rabtaan, qofka ammaan raba, in la ammaano rabaay, dee waxa kuu fiican walaal inaad TikTokan iska dhiiligarayso ood masaajid iska gasho ood iska cibaadaysato.
Gurigaaga iska soo gurigaaga iska joog been maaha.
Waayo meeshan waa TikTok, waa laysku cunaa, waa laysku dilaa, waa laysku caayaa, waa qof aanad weligaaba aqoon baa ku caayaya oo ku aflagaadaynaya oo qabiilkaaga iyo reerkaagaba caayaya.
Waxbaad xaday, lacag baad dumar ka dhacday baa lagu odhanayaa, wax walba.
Ha ha Absolutely, ha. Marka qofka ammaan rabaay meesha tan inuu soo gala maaha. Marka hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa, horta niyahow, 35kii sane u dambeeyey dee waqooyiga innaga wuxuunbaa isku keenay maadaamay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed burburtay inaynu inagu wax samaysano, wixiina dee Isaaq baaba burburiyo, qacantooda ku burburiyo. Runta marka laga hadla, ilma adaraya, waayo iyagaa harti iyo dadkii iyo dadkiiba dee ma garanaysaa iska wada fogeynaya, iyagaan rabin inay waxaanay qurux badnaato. Iminka markaad eegto xaqiiqada, markaad eegto waxaad arkaysaa duriyadda reeabtigay waan u hambalyaynayaa, qof Hawiye ay dhaleen ama qof kale oo ayay dhaleen, wuxuu ku leeyahay 18-ka May reeabtigay Somaliland Isaaq baa dhalay, ka soo qaad. Dee waqooyina intaasoo beelood baa dega.
Ay, been maaha. Marka hooyadaas soo hooyo wanaagsan ma ahayn saameynta ku yeelatay ilmaha ay dhashay?
Reeabtigay Somaliland. Absolutely, hooyo aad u wanaagsan bay ahayd, hooyo aad u wanaagsan bay ahayd, laakiin waxaa loo baahan yahay wax sandhala laftarkeegu inay dee hooyo wanaagsan noqoto. Marka waxaan ka wadaa waxaan horta waxaa loo haystaa meesha tan sida caadiga ah 18-ka Mayba ayaa dee kuugu filan, xaqiiqba kuugu filan. Waxaa loo haystaa inuu Isaaq leeyahay. Adiga waa lagu qariyey oo dhinac walba waa laga qariyey oo dee lagumaba arko. Markaad eegto xataa dhalinyarada soo caan baxaysa system siyaasadeed, systemku markuu reer leeyahay waxa kuu caddaynaya cid unbaa soo caanbaxda, ciddan soo caanbaxaysa, ciddan wax lagu soo bixinayo, dhalinyaro wada hibo miidhan ah oo gadabuursiya oo abwaana leh oo fan leh oo wax soo ixtiraaqi lahaa oo saynisyaanaa oo adduunka wax kusoo biirin lahaa baa la masraxyo ay hibooyinkooga kusoo bandhigaan. Kuwan Isaaqna fursado ay haystaan oo ay hibooyinkooga kusoo bandhigaan, oo maanta dee telefishinadii bay haystaan, meelo badanoo dee Hargeysa iyo dee systemkii dowladda dee iyaga gacanta ku haysta. Runta markaynu ka hadalno, xaqiiqda dee isku sheegno, waxaan systemka lagu sheegayo. Marka reerkeena Gadabuursi, insha Allahu tacaala, mar ay noqotaba ugaaska iyo Amiir Nugner ninka abtigaan u laandheeraha mar baynu u doobin doonaa, mar baanay xaaladdu saxda noqon doontaa aad iyo aad.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa awow, maxaad rabtay? Waa laga soo horreeyey laakiin waa degdegaysaa, bal soo dhowow.
Yar ii daaya, yar ii daaya, laba yar ku darsanayaa. Dooda waan salaamayaa, doodan runtii waan soo dhaweynayaa, waana markii ugu horeysay aan kasoo qayb galo pagekan, waana ammaanayaa ninka iskale. Ummaduna inay doodo wax isweydiiso waa pointska loo baahan yahay. Aflagaado iyo faamiliye lacayana de kulley kuma jirto diinta. Haddaan dib ugu soo noqdo gobolkan Awdal ama kolley deegaanka aad tihiin, Soomaalidii hore taariikh bay ku lahaayeen, saldanad cajiib bay lahaayeen oo magac ku leh oo Soomaaliya oo dhan laga yaqaanay. Intii ka dambeysay dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyeyna gobolka tacliintu ahaa oo wasiir walba oo tacliinta ah waxbarashada de Awdal baa laga soo magacaabi jiray. Jiilkii ka dambeeyey baad horta tihiin, aanu ma ihinin reer Awdala, laakiin koley jiilkii ugu dambeeyey idinku waxaa tihiin jiilkii ka dambeeyey jiilkii hore ee magacyada sameeyey ee taariikhda Soomaaliya ku lahaa, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay maaliyadda iyo hadday tahay dhaqankaba. Idinka maxaa idinka baahan yahay? Inaad bulshadiinii, deegaankiinii aad dib u soo celisaan, magacii aad ummadda Soomaaliyeed ku lahaydeen inaad dib u soo celisaan. Si aad kusoo celin kartaan waxa weeye runtii doodahan oo kale weli man arag meel reer Awdal intay page furtaan ay ka doodayeen qadiyadooda. Way jirtaa maamulo dhowr jeer lagu magacaabay dibadaha, laakiin aan weli ilaahay hadda si la doonaya u shaqayn. Laakiin maxaa la doonayaa? Ummadda in laga wacyigeliyo media, dadkiina waa inaad ka wacyigelisaan mediaha oo ay sida doodahan oo kale la isugu yimaadaa, xaqiiqdana la wajahaa. Soomaali 91kii way kala tagtay, wixii kasoo hadhay qabaa'il bay lahaayeen. Dadka reer waqooyiga shan beelood baynu ku degannahay meeshan: reer Awdal Ciise iyo reer Awdal iyo beesha dhexe ee Dhulbaanti iyo Warsangeli. Anigu waxaan kasoo jeedaa deegaanka reer Khaatumaan kasoo jeedaa. Deegaankaygii annaga waan u talinay, yani qaab kastaan ugu talinaba. Idina maxaa idinka doonayaa? Inaad deegaankiina u tashataan, Oo waay sababtaad ugu tashantaan isweydiiya. Beel idinla midi inay idiin taliso, masiirkiina hogaamiso, ay tidhaahdo annaga idiin talinayna, waa wax shaymu weeye. Adduunyada ama Soomaali markaan nahay ma jirto beel beel u talinayso, ma jirto maamul maamul kule anigaa kuleh masiirkaaga. Okay, waxaa diiday shalayto, maxaa diiday? Beelaha dhex maxay diideen? Waxay diideen in looga taliyo koonfur oo madaxweynaha iyo wasiirada laga soo magacaabo koonfur. Way adigood u ogolanaysaa in lagaaga soo magacaabo meesha la yidhaahdo Hargeysa. Way adigu aad waxaad leedahay u samaysan weydi. Okay, qaabkee baad u samaysan kartaa? Taba dhowr steps baa kulley loo baahan yahay inaad martaan. Number one waa media, in dadkii laga wacyigeliyo meel kastay joogaan oo dadkii wax loo sheego oo did yani iminka dad badan baan arkaya runtii oo qadiyadan iminka si wacan u fahmay. Ma arki jirin page ay leeyihiin reer Awdal ama beesha Samaroon. Okay, talabaada soo raacda waa maxay? Maxaa loo baahaya? Dhaqaalaha. Dhaqaalahuna waa very very important, waa base keliya aad ka duuli kartid hadhowto haddii dhibaata kugu timaado, aad hadhowto survive wax ku badbaadsan kartid. In la sameeyo ilo dhaqaale. I think dekada Berbera, dekada maxaan ku dhahay, Saylac way shaqayn jirtay dowladda Siyaad Barre. Airportka Borame waxaan ahaa dadkii ka dhoofay ee dhinaayinkii u shaqaynayey, diyaaraduna way ka duulayeen. I don't think so hadda inuu shaqaynayo, laakiin idinka maxaa idinka baahan yahay? Inaad samaysaan yani economic building, yani inaad dib u dhistaan economica dhaqaalihiina oo aad lahaataan base. Baseka idiin soo raacaya kale waa maxay? Saddexaad, inaad military base jiro oo Soomaali wixii shantaadu maxaa la Soomaali waxaa tiraa wixii shanta ninaan shantaadu kaa reebay sharci kaama reeba, I think so. Marka Soomaali waxay wax ku leedahay marka ismuujisid, awood la timaadid ee aad la timaadid yani nin wax iska celin kara loo arko. Intaan loo arkay inaadan nin waxba iska celin kara, cidina wax ku siin mayso.
Hadalkaaguna meel dheer gaari maayo, saxa.
Hadalkaaguna meel gaari maayo.
Marka waxaa leedahay idinkoo Gadabuursi waa inaad tagtaan waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya.
In yar aad iisoo dhameeya. Marka aniga waxaa lagaa doonayaa inaad lahaataan waxa la yidhaha base, military base aad lahaataan, aad ku fahantaan. Markaas ayaa wax lagu ogolaanaya Soomaaliya dhexdeedana wax ku ogolaanaysa, adduunkana yani wax ku ogolaanaysa. Madaxweynayaasha Soomaaliya isu soo maray runtii aad bay nationka reer Awdal ay u taageereen, qadiyadooduna meel wacan bay gaarsiiyeen, laakiin waxaad moodaa weli inaan loo bislayn arrinkan. Maxaa la doonayaa markaa? Inaad idinku bulshadiinii ay u bislaato wixii La guriyo.
Awow. Awow.
Salaamaya.
Reer Somaliland maxaad leedahay? Ha ka bixina, kusii wado bal reer Somaliland iyo beesha dhexe maxaad leedahay?
Warni horta meeshan Somaliland Ingiriiska horta wuu tegey 60kiibuu ka tegey. Wuxuu ka tegeyna reerna kagama tegin oo ma odhan reerkaas idinkaa ka mas-uula mustaqbalkaas. Shantaa reer ee meel dega nation isu yimi baynu nahay, meel wada degan baynu nahay, dan baynu wada leenahay. Dantii haddii layska dhex arki waayo, I don't think so in family family hogaamiyo, yani reer waliba isagaa iskale. Midda kale, ummad Soomaaliyeed baynu wada nahay. Haw, ma fahansani in masiirkaaga aad yani qof kale ku aamini kartid. Waxaa diiday de anna waan diiday, why? Yani waad ila mid baa tahay, ma yeelayo. Yani waxa wiilkaagu diidan yahay aniguna wiilkayga waa inuu diidaa. Marka niyow haddii laisfahmi waayey wixii lagu heshiiyey ama wixii kulley meesha yaallay layska wada dhex arki waayey, reer waliba inuu danihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo hawshiisa qabta waa must. Annagu deegaankayga aanu nahay, yacni horumarkiisaan ka shaqaynaynaa, inkastoo colaada nagu furan tahay, laakiin kolley another word aan uga faa'iidaysto codkayga. Waa inaad kolley wiilasha idinka ku jira dagaalka oo dee idinka colaada nagama dhexayso, ismana hayno, waxna idinkamaanaan dilin weligayo colaadna. Dee inaad wiilashiina kala baxdaan, aad saaad ugu talisaan ba idinku ama dhaqaale ku bixiya ama siyaasiya ku bixiya ama koolal ku bixiya, in dagaalku uusan idinka iyo annaga ahayn.
Aad iyo aad. Ama qabiilaba ku saare haa.
Annagu is haysano, reerkaasaanu is haysanaa, meella waa ku kala hagaagaynaa, waan is arki doonaa, marar horena waa is aragnay, laakiin idinku please yani isma hayno. Marka dadkiina iyo ciidamadiina iyo wixiina kolley de in iyo madax dhaqameeyadiina iyo siyaasiyiinta kolley siyaasigu de isagu diin male, wuxuu doonu ku hadlaya, laakiin madax dhaqamadu iyo ummaddu waa inay meel cad iska taagtaa, ay tiraa anagu kuma jirno dagaalada noocaas. Waa islaamayaan iyo aad baan islaamaya.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Waaw garaad.
Jazakumullah.
Waaw garaad.
Qaado insha Allah in nugniyer garaadku waa aqil wey, maasha Allah.
Salaamullah, salaamullaahi calaykum waraxma wabaraka. War waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalidiidka intii nagala joogtaba.
Koley ninka Kool waa nin aad u akhlaaq fiican runtii, waa maaha dadka caytama absolutely. Laakiinse dee waxa meeshan ka socda ama waxa meeshan yaalla ayaaba aan ahayn, moogtahay, wax akhlaaqi ku jirto, waayo dadka ku soo galaya dhammaantood jawaab bay kaa rabaan. Kolley nin waliba si kugu soo galaan yaanad ugu jawaabaysaa. Qaaraad aqli ugu jawaabto, qaaraad garnaqsi ugu jawaabto, kuwa aad cilmi ugu jawaabto iyo kuwa aad cay ugu jawaabtaaba intu way imanayaan. Xaqiiqiyanna dee ninka Kool waa nin ogol baa isagu, moogtahay, in nin walba meeshiisa maamusho, laakiinse Somaliland boygaa garab fadhiyay ma caytamo, laakiinse aaraahdiisa iyo aragtidiisa ayaaba yaa ah mid kalifaysa cay isagana. Waayo markuu ku idhaahdo waa tahay, maxaan ahay, waxaan ahay baa tahay Somaliland. War ma ihi Somaliland horteed baan jiray, Adal Empire baan ka soo jeedaa, hadday tahay xadaarad, hadday tahay ilbaxnimo iyo xataa diinta xaniifka ee Islaamka. Adeerow, annaga caalamka Afrika ku faafinay. Nimankii waxaanu ahayn ay saxaabadii ugu horraysay, dekadii qadiimkii, saylacdii dawaafkii, hijrad diinta keentiyo sahankuba ka soo degay nimankii lahaa baan nahay. Markaad tidhahda wuxuu ku odhanayaa maya, maydaan jirin, 90-kii baad dhalateen, 91-kii baad dhalateen, waanad saxeexdeen. War heedhe, waxani ma kitaabba ma waxa weeyaan? Waa sidee waxan aad Somalilantan aad garabka ku seetahay, adeerow? Ma waxyiba, ma waxyi xagga Alle ka yimid ba? Dadka yaa abuuray? Ilaahay. Yaa nafta ka qaadi kara? Ilaahay. Dee Somaliland annagaa abuurnay, miyaanana nafta ka qaadi karin? Markaad weydiiso wuu kula yaabayaa, moogta. Marka taasi waa waxyaalaha keenaya qofku inuu kulaado oo uu karaar dhaafo oo uu dee qabiil gacanta geliyo, faraha geliyo. Runtiina markay cayn noqoto iyo hanta.